Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Cadaado ku qabtay Axmed Maxamuud Xasan Baasto, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu ku taageeray go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga erisay, shaqadana kaga joojisay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Waxaan maantay halkan si buuxda u taageeraynaa dowlad goboleedka Galmudug go'aankii dhaxalgalka ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo ay dalka uga saartay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Go'aankaas oo ah go'aan shacbiga Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed waxay xaqiijisay ku xadgudub iyo ku tumasho heshiisyadii qaanuunka ahaa ee caalamiga ahaa inuu ku xadgudbay ergeygaas. Runtii waxaa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda u taageerayaan go'aankaas oo ah mid ka tarjumaya rabitaankii shacbiga Soomaaliyeed. Aanu ayidsannahay, doonaynana cid kasta oo ka hor timaada horu socodka ama caqabad ku noqota jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed in dowladdu sidaas iyo si ka wanaagsan ay go'aan uga gaarto. Ergeygu wuxuu faraha la galay arrimihii gudaha ee dalka Soomaaliya. Wuxuu wax ka sheegay ciidankii booliska Soomaaliyeed oo runtii ah ciidan hoggaan maamulo leh, wax warbixin ah iyo wax dhib ah ay ka sheegeenna uusan jirin, inuu isagu ku xadgudbo nasiib daraan u aragno. Waxaa maalmahan dambe soo baxay kooxa odhanaya waa lagu fududaaday, waa lagu xadgudbay, nala kalama tashan. Dowladdu iyadaa xaq u leh heshiisyada caalamiga ah in ciddii ku xadgudubta ay tallaabo ka qaado. Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankaasi sida wanaagsan oo dhaxalgalka ah ee dowladdu ay uga qaadatay, oo ah mid ay ku matalaysay shacbigii Soomaaliyeed, mid ay raalli ka yihiin shacbiga Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Galmudugna wuxuu muujinayaa taageero uu ku taageerayo go'aan kasta oo dan u ah maslaxadda shacbiga Soomaaliyeed, oo aan doonayno in dowladdu ay noqoto mid awood leh, mid hanata guud ahaan dalkoo dham amnigiisa iyo wax walbaaba. Cid kasta oo caqabad kala hor timaada, hadday tahay ergey iyo hadday tahay mas'uul Soomaaliyeed oo sheeganaya dowlad goboleed iyo cid walba oo caqabad ku ah, marna ka oggolaan mayno in Soomaaliya 30 sannadood kadib ay ku sii jirto lugooyo. Waxaan oggol lahay in shacbigu ka baxo, in shacbigu nabadgelyo uu helo, in la helo dowlad wanaag, in horey loo socdo. Go'aankaasaanu Galmudug ku taageersannahay dowladda Soomaaliyeed, annaguna aan aaminsannahay wax kasta oo tallaabo horu socda keenaya in lagu dhaqaaqo. Kuwa odhanayana caqabadaha iyo waxaan jirin ka sheegayana oo go'aan kasta oo dowladi qaadato nala kalama tashan iyo waxma ogin lahayna, waxaan leenahay dalku dowlad buu leeyahay, iyada ayaana matasha. Madaxda gobolladuna waxay matalaan shacbiga gobollada arrimihiisa iyo horumarkiisa. Mas'uuliyadda dowladdu xaqa u leedahana inay qaadato waa soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq.